ينادي فؤادي بليل السكون، بدمع العيون براجع الصدى. لك الحمد إني حزين حزين، وجرحي يلون درب المدى، ولولا الهدى ربنا.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala anabiy almabcuuhi raxmata lilcaalamiin wcala aalihi waasxaabihi alakhyaar wcala altaabiciina lahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Waxa aynu soo qaadanay arkaanu islaamkii iyo waajibka inaga saarnaa iyo saynu u qurxinayno. Waxa hagaya ama tayo u yeeli kara cibaadaadka aynu soo marnay asalkii arkaanu islaamka ahoo xaqiijintii iimaanka ah, aslu arkaan alislaam, oo ah inuu xaqiijiyo qofku iimaan wanaagsan oo tayo leh, iimaan aan abtirsiimo keliya ahayn laakiin xaqiiqo leh oo raadkiisu ka muuqanayo waaqica nololeed iyo ummadaba. Idan mowduucuna alyowm aathaaru aliimaan fi xayaati alfardi waaljamaaca. Waxaa khudbaddeenna ciwaankeedu yahay raadka iimaanka ee ka muuqanaya qofka iyo ummaddaba. Haddii raadkaasi uu jirana, iimaankaa qofka diraya ee daafica ah ee qofka xumaanta u diidayaa jira. Haddii kalena uu abtirsiimo uu qofku abtirsanayo, xaqiiqadiisa ay lunsanta. Aahaarta iimaanka iyo raadkiisa waxaa kow ka ah an yajida almar'u xalaawata aliimaan, qofku inuu helo macaanka iimaanka. Nebigu wuxuu ku sharxay calayhi salaatu wasalaam saddex arrimoodoo uu qofku xaqiijiyo, macnaheedu waxa weeye macaankii iimaanka inuu helay. Iimaankuna macaan buu leeyahay, dhadhan buu leeyahay, wax kaloo laga helaaba aanu jirinba. Dhadhankaas astaamihiisa waxa kow ka ah buu nebigu yidhi qofku inuu Ilaahay rabbinimo u aamino. Man radiya billaahi rabban, rabbi buu Ilaahay u aaminaya. Haddii ay tahay rubuubiyadiisa, inuu yahay ka abuuray khalqigana isagu maamulaya ee gacanta ku haya ee abuuray ee arsaaqaya addoommaha ee qofka dhibani xaggiisa u cararayo, aakhirana martida aynu uga nahay inuu nagu abaalmariyo jannadiisa, inuu yahay ka cibaado keligii yeeshee wax kale aan lala caabudi karin, inay u gaar yihiin asmaa'adiisa iyo sifooyinkiisu Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo wax la mid ihi makhluuqiisa aanu jirin, laysa ka milihi shay, in lagu caabudo sharcigiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo raaca wa bilislaami diinan. Markuu qofku macaanka iimaanka helay, islaamka ayuu wuxuu u aaminayaa dhaqan diinan, waradiitu lakum alislaama diinan. Siduu Ilaahay raalli inooga noqday diinta islaamka ayuu qofkiina aqbalayoo anna raalli baan ku ahay. Ilaahayo waxaad raalli inooga noqotay, anuuna raalli baan ku ahay buui. Marka wuxuu og yahay qofku ummaddu ay ku qancaysaa marka iimaanku uu ay dhadhamiyaan in diinta Ilaahay ay xalna tahay, ay xaq tahay, oy xal tahay, oy xul tahay. Saddexdaba waa xaq. Maanta diin kaloo la barbar keeni karaa ma jiro. Gaalada iyo dadka daba cararaa waxay yidhahdaan muqaaranatu aladyaan wa musaaxabatu aladyaan waltawfiiq bayna aladyaan, diimaha in la iswaafajiyo la idhaahdo qolo waliba diin bay haysataa, way u hagaagsantahay, ha ku dhaqmaan. Maya, taasi waa qalad. Diinta xaqa ahi waa tan, waalxaqu axaqu an yutabac, xaquna isaga unbaa mudan in la raaco, iyadaa xul ah oo wax kaloo maanta soo berbergeli karo ama xeer ummadi samaysatay gaaliyo islaam ma jiro. Iyadaana xal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha mushkilad kastoo haysata markay ula noqdaan diinta xal baa loo helaa. Lianna lilislaami samaax, islaamku wuxuu leeyahay samaaxad iyo macaan, qabuul buu Ilaahay quluubta addoommaha dhigaa kolkay qowlkiisa iyo diintiisa raalli ka noqdaan. Marka intay dadku leeyihiin diinta Ilaahay xal nooma aha ama ay ka warwareegayaan, iimaanku ka dhabbaa. Lam yajiduu xalaawata aliimaan, macaanka iimaanka may helin. Kol haddaanay xaqnimadeeda, xulnimadeeda, xalnimadeeda inta midnaba aragba, Oo Ibliis ka duway. Waka waradiitu lakum alislaama diinan, waddiinu maa yudaan. Diinna waxaa la yidhaha wixii lagu dhaqmo. Ma jiro waxa la yidhaahdo dhaqanka iyo diinta, waa kelmad iyo aragti qalad ah. Waxa weeye diinta iyo dhaqan marka la yidhahdo dhaqanka iyo diinta, dhaqankeenna iyo diinta, arrinay calmaaniyiintu aad u jecel yihiin weeye kelmaddaasi. Diintuna waa gooni, dhaqankuna waa gooni bay ka dhigantay, oo dhaqanka Soomaaligu diin maaha bay ka turjumaysa. Waxaa laga maarmaan ah inay dhaqanku uu noqdo diinta, waa waajib. Ilaahayna diintan waxaabuu ugu talagalay waradiitu lakum alislaama diinan, waa dhaqan ahaan baan idinku talagalay baa ilahay wuli. Ma aha wax lagu abtirsado oo la idhaahdo ana muslim, muslim baan ahay, dhaqankayguna waa mid kale. Dhaqanka dowladda, ka sharkadaha iyo dhaqaalaha, ka qabaa'ilka iyo ka qoyska, ka suuqa lagu marayo iyo ka masjidka lagu joogo, kulluhu lislaam waa islaam. Haddaad kalaba qaadoo tidhaahdo dhaqanka iyo diinta ood xambaarsan tahay dhaqan aan ahayn ka islaamka, idan waa dhan baad uga baydha islaamkii, dhan baad iska dhigtay, dhaqankamaad dhiganin. Sida loo aaminayo waradiitu lakum waradiya alislaama diinan. Midhka labaadaa qofka islaamka diin uga raalli noqdo tafsiirkiisu waa ka wa bimuxamadin rasuulan sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna rasuul uga raalli noqda. Qofka macaanka iimaanka helay, Ilaahay rabbinimuu aaminay oo saa aynu soo sharaxnaya, islaamkana diin ahaan buu u aaminay, waynu soo sharaxnay. Rasuulkana wuxuu aaminay Nebi Maxamedna rasuul buu aaminay sala allahu calayhi wasalam, inuu yahay rususha oo dhan kii ugu dambeeyey ee rasuul kale oo ka dambeeya aanu jirin. Xataa Nebi Ciise calayhi salaam markuu aakhiru zamaanka soo baxo, islaamkeennanuu dadka ku dhaqaya, ma aqbalaya nasraaniyad iyo yahuudiyad iyo wax kale toona. Diintan islaamku hirgelinaya, dadkana ku hogaaminaya. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadduu Nebi Muuse soo baxo cid kala daayo, uma suuro galan inay aniga i raaca mooyaane. Ma jiro wax la yidhaahdo qof waliba rasuulku doonaabuu raacayaa, qoladaasi Ciisay raacaysaa, qoladaasina Muusey raacaysaa, qoladaasina Nebi Maxamed bay raacaysaa. Nebiyunaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam bay waajib ku ahaan lahayd rusushu hadday joogaan inay rumayn lahaayeen. Waa rususha oo dhan kii u fadliga badnaa ee muuqaalkiisa iyo maqalkiisuba waa xaq in la raaco. Muuqaalkiisaynu ku dayanaynaa oo Ilaahay nagu addoonsaday. Waxa Ilaahay nagu addoonsaday maqaalkiisa iyo hadalku inoo sheegaba inaynu ka qaadanno, xataa hadduu kaftamayo iyo hadduu cadhaysan yahayba xaq unbaa ka yimaada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad aaminaysaa markaad xalaawat aliimaan helayso Nebi Maxamed haddaad jeceshay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday inaynu isaga dabagallo. Waa makhluuqa keliya Ilaahay inagu addoonsaday inaynu raad gurno oo aynu ku dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka maxabbadiisa iyo jacaylkiisa iyo inaynu taageerayaashiisa nahay waxa ka turjumaysa manhajka nololeeda Ilaahay uu soo dhiibay si dhammaystiran aynu uga qaadanno, siday asxaabtu uga qaateen iyo alquruun alfudla, qarniyadii fadliga badnaa. Wa bimuxamedin rasuulan sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxaan uga raalli noqday rasuul. Inaad laakiin tidhaahdo taageerayaashii nebiga iyo muxibiintiisi iyo kuwii jeclaabaan ah ood meelahaa ka qaylisaad boodbooddo, dabeetana doox kale aad ku jirto oo diinta Ilaahayba aad barbar marsanto, sunnadii nebiga aad khilaafsan tahay, haadaa qalad, macaankii iimaanka meeday. Marka alaharu alawal min aathaari aliimaani fi xayaati alfardi waljamaaca huwa an yajida ashaksu xalaawata aliimaan cala hada altafsiil. Macaanka iimaanka sidaas waa inuu helaa, sidaa uu nebigu u sharxay calayhi salaatu wasalaam. Macaanka iimaanka marka uu qofku helo dhib kuma laha marka loo diidayo ama lagula dagaalamayo diintii iimaanka daraaddeed in la dilo iyo in loo hanjabo midnaba. Khubayb ibnu Cadi asxaabi buu ahaa, gaaladu ay qabteen, waxay dooneen inay dilaan. Shicir dheer buu tirinayay markii ay dilka u soo joojiyeen. Waxa uu lahaa: walaa ubaali xiina uqtaluu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci, wadalika fii daati alilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Kol haddii alla dartii la ii dilaya buui, ciil iyo cadhatoona ma qabo. Ilaahayna wuxuu barakeeyay hadduu doonayo jidh googo'ay oo bahalku uu cunay oo in yarba uu meel la maray.
Marka ama cadow hay dila ama bahalhay cunee, kol haddii dhinacaygu dhulka alla daraaddii ugu dhacayo, wax dhibaa ma qaba iyo warwartoonabu. Qodobka u horreeya waa kaa, waana qodobkan isle qabash baa ku jira maanta, oo dadku abtirsiimo iyo intisaab keliya ayaa soo hadhay oo diintii ku urureen. Sharaxa aynu soo qaadanay marka la soo qaadana meel kale dadku madaxa ku dhufanayaan. Atharuliimaan, iimaanka raadkiisa waxaa ka mid ah alidmi'naan, deganaansho diinta laga helo inuu qofku ama ummaddu ay dareemayso. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kolka raadkii iimaanku jiro waa kolka dadku deganaanshaha ay ka helaan diinta Ilaahay. Waxaa ka mida raadka iimaanka ee ummadda ka muuqanaya alraxmatu lilkhalqi, naxariista khalqiga. Qof iimaanlabaa naxariis leh. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khalqiga dhulka ku sugan u naxariista, Ilaah xagga sare ku sugan haydin naxariista buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u naxariisanayaa qofku martidiisa. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfa. Qofka iimaanle astaantiisu waxa weeye inuu ikraamo buu nebigu leeyahay dayfka iyo martida. Qofka Ilaahay iyo aakhira rumaysani martida ha hagaajiyo, jaarka ha hagaajiyo. Wuxuu naxariisanayaa qoyskiisa. Laa yafruku mu'minun mu'mina in sakhita minha khuluqan radiya minha aakhar. Qofku gabadhay walaalaha yihiine mu'minadda ahee miskiinadda ah ay wada joogaan yuu caayin uu ceebaynin, hadduu akhlaaqda qaarkeed ku naco wax badan uu ku jeclaanaya abaa jira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u naxariisanayaa dadkao dhan oo wuxuu jecel yahay, waa marka iimaanku ka dhab yahay, wuxuu qaba in lala qabo ee adduunyadii iyo anficiga ee diintii iyo camal iyo cibaado wanaagsana. Laa yuuminu axadukum xataa yu'mina liakhiihi maa yuxibuhu linafsi. Waxaynu mudannahay weeye inaynu dib u eegno innagu oo aynu nafteenna ku qiyaasno. Iimaan ma laha buu nebigu uhi qofku jeeroo walaalkiisa islaamka uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay, oo aanu odhanin iska joog anaa ku wanaagsane, wixii anfaco oo dhan adigu ma istaahishida iska joog aniga igu hallee. Raadka waxaa ka mid ah alsamtu waaladabu alxasan, aamus iyo adaab wanaagsan, akhlaaq fiicanoo ku salaysan adaab iyo aamus. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyasmut khayran aw liyasmut. Shardi buu ka dhigayaa nebigu, qofka Ilaahay rumaysani aamuska ha ogaado. Wax afka soo baxay afaaf soo dhaaf, ibtiloo dhami waxay u badatay waxaa afka soo dhaafay ee adduunkao dhan wada gaadhaya agabkaa isgaadhsiinta laga sii daynayo, ee inkaartiisa aanad mustaqbalka ka dhammaanaynin, waxaasaa tidhi, waxaasaa tidhi, waxaasaa tidhi, cajaladda dib lagugu soo celinayo. Dad badani taasay tasriixaadkoodiiya waxay sii daayeen bay khadyaan ka taagan yihin. Iska aamus buu nebigu leeyahay ama xaq ku dhawaaq. Adaabta wanaagsan iyo atharuliimaan wey, raadka iimaanka. Waxaa ka mid ah alcadaala, raadka iimaanka ee qofka laga arkaya waxaa ka mid ah qofkiiyo ummaddaba ka muuqanaya in cadaaladu qofku leeyahy, naftiisa u cadaalad samaynayo, cidduu xukuma u cadaalad samaynayo, hadalka ku cadaalad samaynayo, ficilka ku cadaalad samaynayo, maamulkiiyo hogaamintana ku cadaalad samaynayo. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka iimaanlabaa ilahay wuli hanuunna way leeyihin, iyo ee iimaankooda aan dulmi ku darin, hanuunna way leeyihin, nabadgelyana way leeyihin. Marka iimaankii aan dulmi ku darin, Nebi Maxamed wuxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam dulmigii u weynaa oo ah gaalnimada. Qofku kol hadduu Ilaahay xaqiisii siin waayuu gaaloobo, dulmi kuwii u weynaa buu la yimi. Idan ma jiro iimaan ma jiro. Sidoo kale hadduu khalqiga dulmiyana iimaankiisu wuu qoonmay. Marka iska sheegasho iimaan oo aan cadaalad lahayn oo dulmi lihi, raadkii iimaanku ma jiro. Raadka iimaanka waxaa ka mid ah alihtimaamu biamri alcaama, qofku inuu danaha guud aada u daneeyo, ummadda waxbaa isku xidho kala dhexeeya wada leeyihiinna. Ibliiskuna u waaxyoodaa inay dayacaan danaha guud, qofku waa inuu daneeyo ama ummaddu ay danayso. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa iimaanku inuu qaybo leeyaho, towxiidku kow ka yahay. Waxaa qaybihiisa ka mid ah imaadatu aladaa can idariiq, wixii wasakhee bulshada dhibaya oo dariiqa laga qaado. Halkaad kaga soo daadinayso kudaafaddii gurigaaga aad ka soo saartay aad shaarica keenayso, hantida ummadda aad boobaysaad kharaabinayso, iyada ilaali Oo dadka u adeeg buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nin asxaabiyuu bayco la gelayahay iyo heshiiskii islaamka rasuulku wuu gacan qaadayaa, wuxuu leeyahay islaamkan kugula heshiiya waa nusxu likulli muslim, iyo inaad u danayso qof kasta oo muslima. Addiinu nasiix, diintuna waaba dantii ummadda Ilaahay u keenay. Marka hadduu qofku danayn waayo ama ummaddu ay danayn weydo danta guud oo ay idhaahdaan waxaasi waa baytumaal, waa baylaha oo waa baytumaal bay ku leeyihin, waa wax iska baylahoo la qaadan karo amba qaatee qaado weeye, oo waa baytumaalkii, waa bangigii muslimiinta berigii hore baytumaalka la odhan jiray. Marka cid waloo soo gaadhaaba qaato oo ka lagala hadlaana uu leeyahy maxaa kaa galay dee adiga dantaada ilaasho. Raadkii iimaanku ma jiro. Raadka iimaanka waxaa ka mid ah ashajaaca, geesinimada. Tusaalena hore aynuga soo bixinnay nin mu'min ahoo Fircoon qoladiisa ka midabaa islaamay, isagoo keliya buu u hilinayaa Nebi Muuse calayhi salaam kelidii ah. Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum. War maxaa ku dilaysaa ninkan idin yidhi ashahaato Ilaahay rumeeya, wax cadoo lagu qanci karana Ilaahay buu idinka keenay. Abuubakarna sidaasuu lahaa markuu Nebi Maxamed u hiilinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka hadday dadku noqdaan shaydaan afloon xaqa ku dhawaaqi karin oo geesinimadii iyo mawaaqiftii islaamka ka habranaya, afarkii iimaanku ma jiro. Asabru fi lmasaa'ibi waalbalaaya waxaa ka mid a raadka iimaanka. Kolka uu qofku iimaan leeyahay raadka ka muuqanaya u markhaati furaya waxaa ka mid a inuu balaayada iyo dhibaatooyinka ku dhacaya la gargariiraynin oo aanu kadeednayn, laakiin uu sabrayo oo siduu daacada iyo cibaadada ajri uga raadinayo ayuu musiibada iyo balaayada ku dhacdana ajri buu ka raadinayaa, oo wuxuu isleeyahay ceeb iyo caydhi kugu dhicin oo intood ceebowdo Ilaahay agtiisa dee calafna hawaayin oo ajrigiina hawaayin, laakiin Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedana geesinimo muujiyo, sabir oo ammaan yeelo, ajrina yeelo. Sidaasaana Ilaahay uu ku ammaanay awliyadiisa iimaanku ka muuqanayo. Walanabluwannakum bishayin min aljuuci waalkhawf wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabahum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Mawaaqifta ay qaataan markay musiibadu ku dhacdo dadka mu'miniintii buu Ilaahay sharxay. Maqaalkii hadalka yidhaahdaanna wuu sharxo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay idhahdaan. Wuxuu Ilaahay ku abaalmarinayana wuu sheegay, nicma alcidlaani wa nicma alcilaawa. Intaasoo la isu geeyo raadadkaasi ay muuqdeen waxa weeyaan hiya alxayaatu ayiba aw alsacaadatu fi ddaarayn, waa nolosha macaan ee dadku maanta in badanoo ka midi la'yihiin ee ay raadinayaan. Qur-aankuna uu ku tilmaamay alxayaatu ayiba, nolosha wanaagsan. Ilaahay baa wuxu uhi man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan dayiba, nolol wanaagsan baanu noolaynaynaa. Kii ka sii jeedsadayna wuxuu leeyahay maciishatan danka, nolol cidhiidhiya. Marka waxaynu u soo qaadannay mowduucan, waxaanaynu ka hadlaynaa amaynu akhriyaynaa waa daliiladii qur-aanka iyo xadiidka. Iimaankii waa ku abtirsanaynaa, dad mu'miniina baynu naho, Ilaahay waa shahaadanayo, cibaadaysanaya. Raadkan ha la helo, qofka iyo qoyska iyo ummadda iyo madaxda iyo maalqabeenka, cid walba waa inuu raadkani kaa muuqdaan. Raadkani wuxuu ka markhaati furayaa iimaankaagu inuu tayo leeyahay oo uu jiro. Markaasuu noqon karaa sidii gaadhigii jiidayey rimoodhka. Markaasaad cibaadooyinkan iyo camalladan aynu ka soo hadlaynay aad samaynaysa. Astaantan waxa ay ka dhigan tahay caleenta geedka ku taalla iyo midhaha ka soo baxay. Caleenta iyo midhuhu waxay ka turjumayaan inuu geedku qoyan yahay. Haddaanu caleenna lahayn geedku, midhana lahayn, waxay markhaati ur tahay inuu qallalan yahay. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniina waaslix daata baynihim. Allahuma ashfi mardaana, allahuma ashfi mardaana, allahuma ashfi mardaana, وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.